الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم هون علينا سكرات الموت، وهون علينا سؤال القبر، وارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي في الله، xalqadeennan iyo fadhigeennan maantana waxaan kaga hadli doonnaa qabriga iyo xaaladdiisa. Waxaynu hore uga soo hadalnay laba mowduuco ku saabsanaa qabriga. Cashirkeennan maantuna wuxuu ka hadlayaa qabriga laftiisa, ama ruuxu markuu dhinto halka uu dhinaca saaray ee dhulka ka mid ah ayay ka warrami doontaa, sida uu ula mucaamaloon doonaa ama ay u wada dhaqmayaan. Dhulku wuu hadlayaa, waanu hadlaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inuu dhulku hadlaya qur-aankiisuu kaga warramay, oo wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: yowmaidin tuxadidu akhbaaraha. Maalinka aakhiro dhulku waa rikoodh wax duubaya, waa TV iyo kamarad wax duubaysa dhulkan aynu ku noolahay. Waxaa kuugu daliila qalabkan maanta bini'aadmigu ay haystaan ay wax ku duubaan, hadday baytari tahay iyo hadday kamarad tahay iyo hadday moobil tahay iyo hadday waxii wax duubayaba tahay oo rikoodh tahay, dhammaan maadooyinka uu ka samaysan yahay dhulkanubay ka soo saareen. Intaasunbuu Ilaahay isku rakibayaa maalinta qiyaamaha. Markaasaa qofka bini'aadmiga ah ay ka warramaysaa meeshii ciiddii uu ku noolaa iyo dhulkii uu ku noolaa iyo wax allaalihi wixii guudkiisa uu ka yeelay. Waxaa nabigeennu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ruuxa muuminkii marka uu dhinto halkii uu ku tukan jiray, ku cibaadaysan jiray, iyo halkii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalkiisa khayrkaa uu ka guddoomi jiray samada, labaduba way tabaan, labaduba way tiiraanyoodaan. Laakiin qofka kaafirka ah ama munaafiqa ama caasiga ah, dhulkuna uma ooyo, cirkuna uma ooyaan, sababtoo ah macsiyadiisii iyo sharkiisii bay ka raysteen. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard wamaa kaanuu mundariin. Cirkuna muu tabin oo uma ooyin oo cakuya way muu odhanin, dhulkuna muu tabin oo dhibtiisii iyo macsiyadiisii baaba ka fududaatay. Laakiin ruuxa muuminka ee caabidka ah, carrada uu ku nool yahay iyo dhulka uu ku cibaadaystaa way weheshadaan, taariikhdana way ka duubayaan. Hadduu meel madow joogiyo hadduu meel iftiina jooga, intaba dhulku wuu la socda xaaladda qofka bini'aadmigii uu ku. Waa kamarad ilaahiya oo inaga duubamay. Oo maanta cilmigeennan casrigii wuxuu og yahay adduunyada wixii dad soo maray humaagyadoodii oo dhammu inay hawada ku jiraan. Haddii maanta aynu heli lahayn, bay yidhaahdaan, aalad ka dheeraysa iftiinka, oo waa laga daba tegi kari lahaa humaagyadii dadkii kaloo dhan. Hawadanaynu arkayno ilaa Nebiyullaahi Aadam ilaa iyo malinkan maanta ah, wixii humaag soo galay oo dhan, wixii muuqaal soo galay oo dhan hawadanu ku jiraa. Wixii sawd lagu hadlay oo dhani hawadanay mushaaxayaanay ku jiraan. Haddii qalab lagu soo dhufan karo oo ilayska ka dheereeya lagu gaadhi lahaana, waan soo qaban kari lahayn bay maanta leeyihiin. Markaa samadan iyo cirkan iyo dhulkan iyo inta u dhaxaysa ayaa dhammaan humaagyadeennii oo dhan ay wada ku wada jiraan oo ay ku duuban yihiin. Waa wax sahlan marka aad cilmigan casrigaa aad fahamto qaabkan Ilaahay waxay noo fahamsiinaya ee qabrigaa hadlaya ama qabrigaa qofka u tiraabaya la leeyahay waa masalo basiid ah. Qabrigu waa rikoodhkan oo kale uun. Rikoodhka markaad bilayga taabato sooma hadlayo, waa ciidanubaa laga soo saaray. Marka waxaynu maanta ka warramaynaa ruuxa marka dhinaciisu uu dhulka qabtay, dheecaankiisu uu dhulka galo, dhulku wuu la hadlayaa, qabrigu wuu u tiraabayaa, xaaladdii uu ku sugnaa ayuu uga warramayaa.
Xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo maxaanku dhaa qabriga iyo ruuxan meesha yimi ayuu qabrigu uga warrami doonaa. Waana masalooyin nebigeennu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan macnihiisu sidaa yahay waxaa warinaya Imaam Tirmidi radia allahu tacaala canhu, waxaanu ka warinayaa raxmatullahi caleyh, waxaanu ka warinayaa saxaabiga laydhaha Abu Saciid radia allahu tacaala canhu. Xadiidku wuxuu odhanayaa, maalin maalmaha ka mid a ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay meeshii uu ku tukan jiray. Dakhala rasuulullahi sala allahu alay wasalam musallaa. Nebigu wuxuu galay meeshii uu ku tukan jiray, isagoo markaas sii socdo oo halkii uu ku tukan jiray raba inuu galo ayaa wuxuu la kulmay fara'aa unaasan, dad saxaabada ka mid ahoo meel ku urursanoo masaajidka meel ka mid a fadhiya ayuu nebigu soo dulmaray. Nimankaasu way sheekaysanayaan, dabadeedna way qoslayaan. Sheekadii ayaa wax qosle baa soo maro, way qoslayaan. Fa qaala, goortaasuu nebigu intuu ku soo leexday ku yidhi: amaa innakum, idinku haddii arrinkiinna aad dib u eegtaan, low akhartum min dikri haadimi alladaat, haddaad in uun badin lahaydeen xasuusta geerida, la ashqalakum camaa araa, wuu idinka mashquulin lahaa xaaladdan aad ku sugan tihiine qosalka iyo cayaarta. Mar kalena waa ka nebigu ku odhan jiray saxaabada xaalad ay iska macan maxaanku dhaha sheekaysanayaanoo bilaa warwara intuu ku arkay: low taclamuuna maa aclam la daxiktum kaiiran, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Intaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen, in aadana waa ooyi lahaydeen, wax yarna waa qosli lahaydeen. Nin qabri sugayo oo qiyaama sugayo oo xisaabi sugayso inuu gowsaha uu muujiyo oo qoslo miyay uba soo martay u ekoon tahay? Markaa nebigu wuxuu yidhi: wa akhiruu, waxaan idinku waaninayaa badiya dikra haadimi alladaat, ka macaanyaalka burburiya xasuustiisa badiya, waa mowdkee. Fa innahu lam ya'ti yowmun cala alqabr. Waxaan idinka warramayaa buu yidhi nebigu, maalin Ilaahay cadceed soo saara, waa guduutiya gabbal dhacaa ma jiro, haddii uu jirase ilaa yatakallamu fiih alqabr, qabrigu wuu tiraabaa. Qabrigu intaa wuu hadlayaa, calaa lisaani alxaal ayuu hadlayaa. Fa yaquulu, intaa qabrigu wuxuu idin leeyahay, qabrigu farriin buu maalin walba idiin soo diraa, wuxuuna idin leeyahay: ana baytu algurba, ana baytu alwuxda, ana baytu alturaab, ana baytu adduud. Waxaan ahay gurigii cidlada, waxaan ahay gurigii bahgooyada, waxaan ahay gurigii turaabkiiyo ciidda, waxaan ahay gurigii dixiriga la weheshanayay. Fa idaa dufina alcabdu almu'min, marka uu qabrigu sidaa u hadlo, nebigaa ka warramaya calayhi salatu wasalaam, lama socotid qabrigii uu hadlay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin Ilaahay soo goodaba, maalin cadceedu soo baxdaba, qabrigani wuu idinla tiraabayaa, wuu idinla hadlayaa, ama fahma ama ha fahmina. Wuxuu maalin walba idin leeyahay: ana baytu algurba, ana baytu alwuxda, ana baytu alturaab, ana baytu adduud. Anigu gurigii bahgooyadaan ah, wax la weheshadaa ma joogaan. Ana baytulwuxda, waa guri lagu keli yahay oo kelida oo cadow madow. Ana baytu turaab, guriga kan ciid baa laguu goglayaa, ma furaashyadii iyo sariirihii isla aad wareegi jiray ma yaaliin. Ana baytu duud, halka guriga dixirigu waa halkan. Intaasuu maalin walba idin leeyahay, waana calaa lisaani alxaal, waana siday dee tahayba oo gurigii aynu u soconnay waa cidla, waana bahgooyo, dibna looga soo noqon maayo. Haddaba nebigu isagoo sii warramaya wuxuu yidhi: fa idaa dufina alcabdu almu'min, goorta lagu duugo ama uu iilka dhinaca loo dhigo ruuxa mu'minka ah, qaala lahu alqabr, qabrigu wuu la hadlaa, wuxuuna ku yidhahaa: marxaban wa ahlan, soo dhowow, soo dhowow buu yidhaahdaa gacmo furan. In kunta la axabbu man yamshi calaa dahri Waxaad ka mid ahayd dadka guudkayga socda kuwaan ugu jeclahay. Fa idaa wallaytuka, haddaad maanta isoo magan gasho gacantaydii aad ku soo dhacday, alyawma, haddaad maanta aan weli kuu noqdo, adigii aan ku maamulayo, wasirta ilaya, xaggaygiina aad u timi, fasataraa saniicii bika, sidaan kuula dhaqmo waad arki doontaa. Fayattasicu lahu madda basari, markaasuu kala fidayaa qabrigii isha intuu arkaysa oo afarta beynijaha ah ayuu kala didayaa qabrigu. Wa yuftaxu lahu baaban ila aljanna, albaabna xagga jannadaa looga furayaa. Wa idaa dufina alcabdu alkaafir, haddii la duugo addoonka kaafirka ah, aw ilfaajir, ama dembi qabaha haddii iilka la dhigo, qaala lahu alqabr, qabrigu uu la hadlaayo wuxuu odhanayaa: laa ahlan walaa marxaban, soo dhowayn iguma lihid, gacmo furanna kuu furi maayo. Amaa in kunta, waxaad ahaan jirtay, la abqad man yamshi calaa dahri, dadka dhabarka dushayda ku socda kuwaan ugu nabcahaye idhibay baad ka mid ahay. Fa idaa wallaytuka alyowm, haddaan maanta gacanta kugu dhigay, wasirta ilaya, aad ii timi, fasataraa saniicii bika, waxaan kugu sameeyo waaba la arki. Fayalta'imu calayhi, wuu ku soo dhowaadaa, isu soo ururaa qabrigu, xataa taltaqiya adlaacuh, ilaa ay feedhihiisu isgaadhaan. Fa shabbaka bayna asaabicih, markaasuu nebigu farihiisa sidaa isu dhexgeliyey. Xadiidka dacfi baa ku jira, dacfiguna ma sii xoog badno oo hal nin oo sheekhoo caalim ah oo dadka aad iyo aad caabidiinta u ah, asaan cilmiga xadiidka iyo sida loo kala shaandheeyo aan wax badan ka aqoonin ayaa ku jira, Alwasaaf la yidhaahdo oo reer Kuufa ah ayaa silsiladda ku jira. Ceeb kalese xadiidku ma laha. Intaa markaynu ka gudubno, waxaa nebigeennu ka warramayaa calayhi salaatu wasalaam marka ruuxa iilka la dhigo ee qabriga lagu duugo, arwaaxdii qubuurtaa ku jirtay ee mu'miniinta ahayd, hadduu mu'min yahay, way u soo hormanayaanoo way u imanayaanoo markaasay salaamayaanoo markaasay la sheekaysanayaan, su'aalay weydiinayaan. Marka nebigeennaa ka warramay marka qofka iilka la dhigo in arwaaxdii ka horraysay ee mu'miniinta ahayd ay soo dhoweynayaan ee qubuurta kale ku sii jirtay. Xadiidka Nasaa'i baa warinaya, Ibnu Xibbaanna wuu warinayaa fii saxiixihi. Xadiidkana Abaa Hurayra ayaa nebiga ka warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynaya khuruuju ruux, naftu markay ruuxa ka baxdo, wa qaala fii ruuxi almu'min, wuxuu ka warramay ninka mu'minkaa ruuxdiisa, nebigaa ka warramay. Faya'tuuna bihi arwaaxu almu'miniina, marka ay qabriga la dhigo waxaa soo booqan doona arwaaxdii mu'miniintee kale. Fa hum ashaddu faraxan bihi, iyagoo aad iyo aad ugu farxaya, min axadikum bighaa'ibihi yaqdumu calayh, nin kaa maqnaayo safarku ugu maqnaayoad jeclayd markuu kuu yimaado sidaad u laab saartay eed ugu faraxdo oo kale ayay ugu farxayaan buu nebigu yidhi. Fayas'aluunahum maa facala fulaan, markaasaa nin waliba ninkuu tabayey ee hebelladiisii ka mid ahaa ee ay isyaqaaneen buu weydiinaya, odhanaya: hebel ka warran, hebelkii kale ka warran ayaa la weydiinaya. Markaasaa ragga qaarkood marka su-aasha la weydiiyo laydhaha hebel ka warran xaaladiisii, fayaquuluuna, ayaa qaar kale oo arwaaxdii ka mida mu'miniintii waxay odhanayaan: dacuuhu, in yar u yara kaadiya, xataa yastariixa, ha yara nafiso oo ha ka soo yacni waaqsado dhibaatadii adduunkee, fa innahu kaana fii qami dunya, adduunyada iyo uurkutaalladeedii qamigeedii baa weli qalbigiisii kusii jiree. Fa idaa qaala, marka uu u jawaabuu yidhaahdo, markii nin hebel la weydiiyo ee uu yidhaahdo: ama ataakum, oo annaga adduunkii waa nagaga yimide, miyaanu idin soo gaadhin? Qaaluu, waxay dhahdaan: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dahaba ilaa ummihi alhaawiya.
Aad bay hebelnimo soo gaadhin, wuu soo dhintay, soo maaha? Wuu dhintay ha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dahaba ilaa ummihi alhaawiya, hooyadii haawiya xaggaasaa la geeyey bay odhanayaan. Markaasay aada ugu murugoonayaan. Maantana cashirkeennu halkaa aynoogu joogo. Bilahi towfiiq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.